Xidigta 6 sana jirka ah ee YouTube-ka oo loo iibiyey guri ku kacayo 8 milyan. Qoyska gabar 6 jir ah oo xidig ka ah YouTube-ka ayaa guri ka iibsaday mid ka mid ah deegaanada ugu qaalisan magaalada caasimadda ah ee Seoul, sida laga soo xigtay Maeil Business Newspaper. Qoyskan oo leh laba kanaal oo YouTube ah, islamarkaana ay kasoo muuqato gabadhooda Boram, ayaa iibsaday dhismo ka kooban shan dabaq oo ku kacayo qiimo dhan 8 milyan oo dollar. Wargeyska ayaa qoray in dhismaha oo ku yaalo meel ku dhow xarunta gaadiidka Gangnam-gu ee magaalada Seoul. Marka la eego xogaha boggan ka faalooda YouTube-ka, labada kanaal ee gabadhan Boram ayaa leh saamiga faa-iido ee ugu badan suuqa kanaalada YouTube-ka ee Kuuriya. Faa-iido lacageed oo dhan 3.1 milyan oo dollar ayaa kasoo xarooto bil kasta labada kanaal oo ay kasoo muuqato gabadhan yar, sida ay sheegeen khubarada. Kanaalka Toys Review oo sameeyey shacbiyad weyn ayaa waxaa ku xiran 13.6 milyan oo qof, halka kanaalka kale ee Boram YouTube Folk ay la socdaan 17.5 milyan oo qofood. Gabadhan ayaa kanaalada kusoo bandhigto ugana faalooto qalabka iyo alaabaha caruurta ay ku ciyaaraan.